Sala allahu calaa nabiyina wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama ajmaciin. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay buuggan iyo bandhigan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale salaamaya qoraaga buugga Hilaadin Maaha ee Dhimaal Dhaqan, oo dabcan igu maamuusay in buuggiisa soo akhriyo, isla markaana aan fikrad ama wax ka dhiibto, wax ka idhaahdo. Buugga Dhimaal Dhaqan hadda muddo imka wiig iyo waxoogaya baan haystay, si fiican baanan u akhriyay bilow ilaa dhammaad. Aniga oo sita waxaan u qaadanayay meesha shaqada iyo meelaan ka shaqeeyay iyo markaan tareemada raacay iyo waan sitay. Dabadeedna gabadh Swedisha ayaa igu tiri, buuggaasi muxuu ka hadlayaa? Waxaan ku uri luqad kaluu ku qoran yahay, Af Soomaali buu ku qoran yahay. Haye, ii sheeg wax ku saabsan yahay. Waan isku dayay inaan u sharaxo. Maxaad ii weydiisay baan ku idhi. Marka waxaa tiri, ma dhisaynka iyo waxyaalahaasaad macnaa ku soo jiitay? Marka waxay tiri, haa, wuu soo jiitay, dhisaynka ay soo jiitay bay tiri, habka loo qaabeeyey. Maxaad u malaynaysaa? Waxaan u malaynayaa wax burburay, waxbaa sidii dhaloo kalaa burbursan bay tiri meeshan, wax burburay buu markaa waxaan ka hadlayaa. Haye, saasay igu tiri. May mala xumayn runtii, dhisayn aada u qurux badan baa lagu sameeyey buugga. Intaanan halkaa dhaafin, marka horta qofku aad qoraa, adaad noqoto qoraa amaba aada noqoto qof kale oo bulshada dee wax ka dhex muuqanaya oo hawl haya, amaba sheekh ahaw ama shariif ahaw ama youtuber ahaw, waxa doonto noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala darajuu ku siiyey. Markaad darajadana adaa darajiya xil qaado, haddii deeq Ilaah ku siiyo dushaasuu kaa eegaya. Macnaha xil baa ku fuushan, marka mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ugu muhiimsana ku saaranina waxa weeye in aad dadka Ilaahay dad iyaga dartood magacooda sharaf kugu siiyey, magac kugu siiyey, aanad aad ka qayb qaadato sidii ay wixii aad u badbaadin kartana aad u badbaadiso, wixii aad u dhisi kartana aad u dhisto, laakiinse wixii ka kala daadsan aanad sii kala ridin oonad sii kala daadinin. Waxaan halkaa idin xasuusinayaa gabay uu leeyahay Hadraawi, buu gabayga Gudguda la yidhaahdo, wada akhrista. Waxaa ku jira dhowr beyd uu leeyahay: garasow anaa kula hadlee gacalkayow heedhe. Nin saaxiibkii la hadlaya. Garasow anaa kula hadlee gacalkayow heedhe, nafta gororaheediya haddii galowda laystaabto, geestayda waa fulay ninkii goobka saahideey, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaar u faashaday, gobanimona waa quus ninkii gowska dhaafsadaye, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray. Halkaasaana nuga socdaa. Guri ba'ay oo dumay oo kala daatay, qofka sii dudumiya ee kasii shaqeeya siduu usii kala daadan lahaa, qofkaas waa cadow. Marka qofka qoraaga ah iyo qofka hal abuurka ah iyo qofka kale kaalin bulshada ugu jira, waxaa looga baahan yahay dabcan inaanu ummadda wax ka kala daateen ee wax ka xumaadeen aanu sii kala daadine, wixii uu dhisi karo uu dhiso. Marka intaas sheegayo Bashiir Maxamed Xirsi buuggiisa markaan akhriyey, waxaan dareemay inay mas-uuliyaddaas uu dareensan yahay, sidaas daraaddeed uu doonayo in ummadda wax u badbaadiyo, wax u beekhaamiyo, oo ummadda wax ka kala daadsan uu usoo ururiyo. Waxyaalaha ka kala daadsan waxna waa wax dee dowladnimo iyo maamul u baahan dhinacaasa, waxna waa wax u baahan bulshada hoose in laga soo dhiso qof qof dadka u quseeya. Marka heer qof, heer qoys, heer bulsho, saasay ahaanaysaa. Haddii ay xagga hoose ummaddu aanay ka dhisnayn, xataa haddii dusha dowlad looga dhiso waxba ma tarayso, waayo muhiimadda waa in xagga hoose laga dhisan yahay. Marka ummad waxyaalaha xagga hoose ummadda ka burburinaya ayuu doonaya inuu farta inoogu fiiqo, dabadeedna uu intuu inoo abla ableeyo, uu rogrogo dhinacyo badan kaga yimaado, uu inoo sheego Waxaasi dhaqankeennii waa ka dhiman yihiin, waanay xumeeyeene, ha la toosiyo, saa iyo saa ha loo toosiyo. Cajaa'ibta meesha ku qoran intaanan idiin akhriyin, waxaan anigu buugga markaan akhriyay dareemay, horta buugga wuxuu ku qoran yahay luqad aada iyo aada u heersarayso af Soomaaliya, oo aan is idhi erey kasta oo qoraagu uu qorayey malaha wuu ka fiirsaday. Mararka qaarkood markaad afkaaga hooyo wax ku qorayso ama aad ku hadlayso, waxaa laga yaabaa inaad aada uga fiirsan, aada sii dayso, dareeriso uun. Laakiin waxaan u maleeyey markaan buugga akhriyayo in uu u kitaab dayey habka uu ereyada isu saarayo iyo habka uu weedhaha u dhisayo, inuu mid kastaba si fiican uga fiirsaday. Marka luqad aada iyo aada iyo aada u heer sarreysa af Soomaaliya, isla markaana israacsan oo isla socota ayuu ku qoran yahay. Haddana ciwaan kasta oo uu sameeyo waxa uu ku bilayaa suugaan kala jaada oo qaarkood ay yihiin xasuus wadareed amaba ku badanta xasuus wadareedku. Xasuus wadareed waxa weeye waxaynu wada garanayno dadkeena markaa roon roon dabcan aynu wada fahmayno, waayo ballan xumada markuu ka hadlayo, ballan darro waa diin darro, mahmaha noocaas buu saaraya inta badan. Waa macnaha dhammaanba inta badan yaanan ku odhanin. Haddii aabanu maanso ama suugaan caadiyahoo la tiriyey oo ciddii la tiriyey la garanaya aanu ku bilin oo aanu ku xoojin. Laakiinse waxaa ku badan sida habka maaragtay cilmi nafsiga ah ee haddana bulshada habka u dhaqan tahay uu u rogrogayo, oo qof kastoo buugga akhriya ama cutub kastood akhrido aad adigaagaasi ku hor imanayaan arrimo aad u soo joogtay, arrimo adiga ku haysta amaba aada ogeydood maaragtay la joogtay. Aada xagga luqadda aan kusii daro waxyaalo runtii aan aada fara badan oo aan aada uga helay oo naaxinta luqaddii horumarinteedaabaa buugga ka buuxa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale, markuu hadalku hadal kale usii gudbayo, marna hadal negative buu u gudbaa, marna hadal positive kale usii gudbayaa. Marka wuxuu isticmaalaya ereye aanan inta badan aniguna aanan isticmaalin, dad badan oo kale isticmaalin aanan arag, laakiin hadda aan isticmaali doono ka darane, taasaan kuu sheegay, ka darane ayuu odhanaya. Amaba hadduu dhinac wanaagsan usii gudbinaya, ka doorane, ka habboone. Macnaha waa ereyo aada u qurux badan oo luqadii macni markaad qayb ka gudbaysaba hir kale markaad u gudbayso erey kale ood uga soo gudubto. Waana runtii hore waa arag cid isticmaalaysa. Mawaadiicda uu doonaya markaa inuu inaga daweeyo ama buug uu doonaya bulshada kala hadlo, isagu wuxuu ku magacaabay dhimaal dhaqan, oo macnaha waa dhaqamo xunxun dabcan aan fiicnayn oy tahay in la iska daweeyo oo bulshadeena ka dhex jiro xaqiiqa. Waanay ku fillaan lahayd, way ku filan tahay inta uu buugga inoogu sheegay, laakiin in kale haddii lagu sii darana way sii beli lahaydoo iyaduna waa wax kale oo ama kitaab kale u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, siin sawiran ayuu ka sheekeynaya, oo ah yacni marka dadka ay wax siinayaan, wax la siinayo masaakiinta, dadkii way baahan yihiin, waa loo gurmanaya, laakiin waa la sawiraya, masaa laga hadlinaya dadkii wax la siiyey, waa siin sawiran. Dhaqankaas aad buu u dhaliilayaa qoraagu. Marka intaasaana kugu filaanaysa. Haddaad kusii dari lahayd xagga diinta aad ka eegi lahaydna, macnaha saddex qof Ilaahay lama hadla buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka mid a almanaanu bima acطaa, qofka ku mana sheegta wuxuu bixiyo. Siin sawiran waxaa ka mid a ballan xumada, laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu, waa xadiis. Laakiin abwaanku dhinaca Soomaaligu inaga tusaya waaqiceenna oo runtii ku argagax gelinaya, oo marka qofku markuu akhriyo laga yaabo in wax badan ka faa'iidaysto. Sidaasay markaa u soconaysaa maaragtay iswargelin la'aanta, israaligelin la'aanta, isu mahadcelin la'aanta, danaysiga macnaha bulshada ka dhex buuxa, quuri weytada ama quuriwaaga, abaaldhaca, dafiraadda, diradiraalaha, arrimahaas oo ah dhowr iyo 20 mawduuco kala duwan ayuu markaa laakiin si life kuu soo hordhigaya oo kuu tusaya. Markaan runtii akhriyay anigu waxaan siri yani kitaabu waa kitaab caadi, waa kitaab wey, waa kitaab macnaa buug ma aha, waayo waa inta ku qornaan lahayd maanta intaa haddii aynu kitaabka Riyaad Saalixiinka Daraasiin lahayn waa intii ku qornaan lahayd weyaan inta. Laakiin isagu habka kitaabka uguma ogin, waaqicina ayuu doonay inuu farta inaga saaro oo inaga tuso. Dhinaca kale, qaab qoraalka buugna aad iyo aad buu runtii u fiican yahay. Waxaan aada uga helay abuuridda ereyada cusub ee af Soomaaliga. Soomaaligu waa laba nooc, midna waa kaaynu ka wada hadlayno, haddana waxaa jira qeyb samaysanta had iyo jeer oo ah lamaaneynta ereyada, in ereyada laysku daro laba erey si ay ma erey cusub u sameeyaan. Marka horena wuu u jiray taasi. Madaxweyne inaga nidhaahna, magaalo madax, erey qura weeye. Sida saxdiina waxa weeyaan, marka ereyadaasoo kale ay samaysmaan, erey qura noqdaan, hal qodob bay qaadanayaan, gadaasha hal qodob ka qaadanayaan. Haddii hal qodob oo keliya qaadanayaan, magaca qura noqdeenna, waa weeyaan in loo qoro sidii erey oo keliya. Laakiinse badiyaa qoraayadu saama isticmaalaan. Sababtuna waxa weye waxay ka baqayaan in la akhriyi kari waayo, marka way kala googooyaan ereyadii. Aad buu wuxuu isticmaalay Bashiir Maxamed Xirsi inuu ereyada saasoo kale isugu dhajiyo, ereyo cusub ay saas noogu samaysmaan. Kayd aada u cajiiba baa runtii ku jira. Ma soo koobi karo waxyaalaha aan buuggan anigu aan ku arkay, laakiin shakhsi ahaan waa buug aan ku talinayo akhriskiisa in la akhristo. Waxaan u arkaa qoraagu in dhibaatooyinka noocan ee heer qof, heer qoys, heer bulsho ina saameynaya, dhibaatooyinkaasi ay ka baaxad weyn yihiin, ka qoto dheer yihiin kuwa aynu dhibaatooyinka moodno inagu hadda. Dadkii oo balowda ku dhex faafsan yihiin, dagaaladan iyo colaadahan jira, maarata qaarkood qaraxyada iyo dhibaatada dhacaysa, qaar faqriga, waayo waxaasoo dhan way kookooban yihiin dadka ku shuqlan iyo meelahay joogaan. In badanina way kasoo horjeedaayo, way la diriraysaa, laakiinse markuu dhaqanku ku faafo, qof qof inoo gaadho, way adagta. Waa ku raacsana. Waxaan isleeyahay markaa buuggan akhriskiisu waa muhiim, hala akhriyo buuggan. Haddii lala akhriyi lahaa buugga la yidhaahdo Hawaalo Waran uu Hadraawi uu qoray, aada buu fiican yahay. Iyo buuggan laysla akhriyo, iyo buuggan isle malaa uu dhiman yahayo ah, bal hada qaybta diiniga ana in lagu daro, maxay diinta arrimahan ka tidhi. Inta badan marka diinta nusuusta la eego, dhaqamada way ka wada hadashaa, laakiin se sangaabta dadka looga soo qabtaa oo waxaa loo sheegaa diradiraale, diradiraynta dadka la isku diraa way xun tahay, waa dhaqan xun. Laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma galo qof diradiraale. Marka maxaa qof Nebi Maxamed iyo Ilaahay rumaysanaya halkan jooga, nebigaagii baa sidan yidhi, marka taa waad joogsanaysaa, soo maa? Aad bay u fiican tahay. Laakiinse culimada kale ee Bashiir iyo dadka kale aqoonta markaa sida kale ugu talax tegay waxay sharaxayaan sababta cadaabta loogu mutaystay, cadaab loogu gelayo diradiraynta iyo dhibaatada ay halista ee ummadda ay ku leedahay. Marka cadaab adduun baaba lagu gelayaa diradiraalanimada, soo maha, iyo ballanxumada iyo arrimahaas oo dhan. Marka tan taas iyo taaba in la isku daro runtii aad baa loogu baahan yahay. Waanan idin mahadnaqaya, wajazaakum Allahu khayr. Buugga hala iibsado, hala faafiyo.